Yaa kugu yiri waar sirdoon leexsan? Hay-adee kuu sheegtay? Yaa hay-adee kuu sheegtay? Sirdoonku waxaan ogaan jiray, fiiri, tiisa la ogaanin. Sirdoon waxaan ogaan jiray aniga aan sirtiisa la ogaanin iyo qofka u shaqeeya toona. Fiiri, qofka u shaqeeya toona iyo sirtiisa lama ogaado sirdoon. Waa fahanteena u malaynaya. Yaa xaggee lagu keenay sirdoon la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa sirdoon ee hala arko, ummaday arka? Sirdoonka leexsanaayu ahaa, hadeerna ciidanka qarankaa laga dhigay. Oo waayahee, dalkani dadkay usoo shaqeeyeen 34 sano ayay sirdoon ku jireen, sirta dalkoo dhan ay haayaan. Okay, asbaabahaad banaanka usoo dhigayso waa hala dila miya? Cilaha laga hela hala dila miya? Yaa dantee ka leeda? Dantee hadda dantaada ii sheeg. Ha, danta aad ka leedahay ilmaadareyaal ii sheega. Ma in la dilaad rabtiin? Ma in maaragtay la afduubtaad rabtiin? Ma in dalka maaragtay qof kasta uu beegsadaa rabtiin? Ma I don't know what's going on. Xagee lagu keenay in wadanka sirdoonkiisii banaanka inta lasoo dhigo ummaddu ay wada akhrisato magacyadoodu? See lagu keenay? Ninka xitaa maanta haysta sirdoonka ee sirdoonka Somaliland haysta, hadduu arrinkaa sameeyo waa xarig, waa xarig, waa xarig, ha, waa xarig. Maxaa yeelay, fiiri, sirdoonka haddii la rabo in shaqada laga ceeriyo, fiiri, shaqadiisa loo begi waayo maha? Ya shaqadiisa loo begi waayo soo maha? Shaqada tartiib ka ceeri, uwac xafiiska, ugu wac. Sirdoon kasta xafiisuu leeyahay, xafiis looga taliyuu leeyahay. Nin walba wuxuu leeyahay taliyuu leeyahay oo u taliya. Nin walba madaxuu leeyahay. Inta xafiiska loogu yeero, waniyo shaqadii waa lagaa fariisiyaa la yiraahdo. Ha, niyo shaqadii waa lagaa fariisiyaa la yiraahdo. Ha, shaqadii maanta wixii ka bilowda shaqada usoo xaadiri maysid. Ha, shaqada waa lagaa ceeriyey ha la yiraahdo. Ha, asbaabahaas iyo asbaabahaas darteedaa lagaaga ceeriyey shaqada ha la yiraahdo. Laakiin sirdoonkii dhana inta soo xaadiriyo 1, 2, 3, 160 nin ayaan hadal meesha ma dowladnimo ka jirtaa meesha, mise mooryaana meesha tagtay? Yah, mise waa hal reeroo waxaa la yidhi waxa reeraa u badane hala shaaciyo. Waxaan la ceeriyey sirdoonka hal reeroo habara walaa u badane, wixii dilaa ha dilaane hala shaaciyaa las yiri. Meesha ma khayr mas-uulnimaa ka jirta? Dadka sirdoonka ah ee dalka u shaqeeya miyayna xaquuq lahayn? Miyayna asluub lahayn? Miyayna dastuurkooda iyo sharcigooda ku hoos noolayn? Miyayna dalkooda usoo shaqaynin? Miyayna xaq lahayn? Xaq ma laha miya? Aaw xaqoodii? Xaqooda xaggee lagu duudsiyey? Ilaa nin sirdoona haddii la sheego waa dili. Ya nin sirdoona haddii la sheego waa dil. Mise reerkani sirdoonka dhanba waxay u arkaan qabiilkooda kala weyn? Garxajisaana ladhaa G36, G36 keliya, maskax kale ma jirta. G36 meesha lagu koray. Yah, G36, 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 G36 only miyaa meesha lagu koray? Wax kaloo ku hoos duugan male, siyaasad male, aqli maleh, hogaamin maleh. Meeshay yimaadeen macnaheeda maba yaqaanaan. Meeshay yimaadeen waxay tahay maba yaqaanaan.
Meeshay yimaadeen macnahay ku fadhido maba yaqaanaan. Dalku wuxuu sirdoonku ugu fadhiyo ma yaqaanaan. Askarta la kala soocayay, qabiilka loo kala soocayay, reer reer ahaan loo beegsanayo, wuxuu ku fadhida lama yaqaano. Waxaa lagu leeyahay ciidamadibaa waxaa lagu sameynayaa tirikoob baa ciidamadii lagu sameynayaa. Tirikoobka ciidamada lagu sameynayo ninka la yiraa Ciro uguma horeynin. Waa in horta taa la ogaadaa. Ciro uguma horeynin nin tirikoob sameeya. Siiraanya ugu horeeyey. Hay-ado badanuuna u xil saaray. Muuse ku xigsaday, asaguna hay-ado kale uu xil saaray. Ciraa hadda yimid, isaguna waa la mid. Waxaanay Garxajisku tigtoogyada la ordayaan. Horta anigu reerka Garxajisa midaan uga yaaba. Waqtigii Muuse joogay Habarawal dowladda kama hadli jirin. Haddii dowladda laga hadlana Habarawal difooso uma ahaan jirin dowladda. Reerkan Garxajisanu midaan ku arkay oo mucjiso igu noqota. Dowladda haddii wax kasta oo dowladda laga hadlo oo la yidhaha dowladda waxaas maxay u sameysay, waxaad u malaysaa inuu iyagu xafiiska fadhiyeen, xafiiska inay fadhiyeen aad malaysaa, xafiiska dowladda inay iyagu fadhiyeen aad malaysaa. Ayagaaba jawaabtooda haya, jawaabtiiba ku hayaanba. Maya annagu ay kaaga bilaabayaan, maya annagu waa meesha iyagu ku fuuleen moogta, waa karka iyagii ku fuuleen moogta. Marka inay iyagu dowladdu leeyihiin u malayaa. Dowladda arrimaheeda qof ogaan kartaa ma jirto. Stupid xunoo TikTok jooga hadduu ogaadana, that's means dowlad meesha ma jirto, dowlad TikTokaa joogta. Waa fahanteen aan malaynaya. Annagu markuu Muuse uu madaxweynaha ahaa, horta siday sameynayaan anagu weligeen maynaan sameyn. Subxaan Allah. Muuse markuu joogay dowladdiisa wax Subeer Awal la yidhaah kama amar qaadanayn, wax Subeer Awal la yidhaahna kama shaqaynayn, ruux Subeer Awal la yidhaahdana afhayeenu ma ahayn. Dowladda iyo waxa ku dhex jiraba maynaan aqoonin. Safiihi baynu ka ahayn, safiihi, safiihi, wallahi beenna idiin sheegeen, safiihiyaynu ka ahayn. Bartaas aynu ka taagnayn dowladda. Shacabkaas Somaliland jooga aynu kala mid ahayn. Adiga dowladdan hadda joogtay Ciro ee fashilka ah ee failure-ka ah, government failure waay. Adigu bal hadda wareyso qof Garxajisa, bal wareyso adoo hadlaysa xitaa tubaraac uu soo qabanaa, uu soo qabsanaa meesha. Maya anagu saas ma sameynee, saasaan sameynay. Sirdoonka waxaan sirdoonka banaanka u keenay, sirdoonkii leexsanaaye guryaha wax ku xareynaye ee ku leeleynaya waayo banaanka saasaa loo keenay. Ayagaa ka jawaabayaan. Sirdoonkii ogyihiin, xafiisyadii dowladday ogyihiin, booliisku waa kuwa booliiska iska booqanaya xafiisyada booliiska intay tagaan. Liibaan Alcadaala intuu bakoorada yar qaato, waa kaade xafiiskii dowladdu lahayd ee booliiska dhahaya faylka halkan soo dhigay, meeqaa soo xaadirtee, qolka meesha ka dhisan waa meeqee, miiskan foosha xunna muxuu yahay, miis qurux badan anaa idii gadaaye, laba derbi anaa idii dhisaaye. Waa dowladda Liibaan Alcadaala dhisay. Waa kalkaygii baa lagu dhisay iyo waa kalkaygii lagu koray. Failure waaye. Hadday wax failure ku xukumaana, waxaa layihi ninaan tali jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Ma maqasheen? Ninaan tali jirin hadduu taliyo, yaa dadaan tegi jirin ayaa tagaya. Dowladda dhan waa dowlad qabyaalista ah, qabiil ku dhisan. Reer Garxajis la yidhaah ayaa isu maleeya inay dowladda kalkoodii fuuleenoo waxa dhanba ayagaa xukuma. Wiil yaroo waxaan ku leeyahay ilkuhu guduudan yihiin aad u malaysid inuu aabeey Suu u cunaayey, ilkii maaragtay guduud ka noqdeen, dhuxul ka noqdeen, asaga dhanba raama raamo leh, asaga dhan waxaa kuley xiirxiiran, inta waa ka xiiran yahay, inta waa ka xiiran yahay, inta waa ka xiiran yahay. Yaa boorso yaroo madoobu meelaha sitaa oo kombyuutar ku jiro. Ninkaasaa isu maleeya dowladda dhan inuu haysto. Ceeb ah ka dhacda wallaahi, ceeb. Islaanta yareedan arkaya odagu qabay oo iyadoona hortaagan maalin kasta igu sawir. Naagaha Muuse naaga edabley ahaayeen, marwooyin subeera wala oo sharaf lahoo guryahooda ku jiray ahaayeen naagaha Muuse. Naag meel socota arki mayn oo maro dheer, maro dheer oo aad malaysid ayna qaadi kareen xiran. Habarta maxaa ku dhacay horta? Marooyinka ayna qaadi kareen maxay usoo xirataa? Waa iga yaabis, saasaan iri. Yaa maro yaro binkiya, maro yaro binkiya oona qaadi karaynin oo ku yaalna inta soo xiratay. Yaa maraday gashantaa ma qaadi karto, kabay xirantaa ma qaadi karto, intuu waa ka weyin. Gabdho waxaan qabnay marwooyin oo guryahooda kasoo bixin oo Muuse Bixi lagu ag arkin. Marwooyinkii la yaqaana dee, dumarkii la yaqaanay sharafta lahaa ee Soomaaliya la yaqaanay, dhaqanka lahaa ee asluubta lahaa ayaynu arki jirnay. Islaan mara ka dhacaysa leh reerku feeliyarsanaa, naagahoodu waa failure, nimankoodu waa failure, madaxweynahoodu waa failure, waxna waa wada failure. Yacni waa reerba oo yaa ku leh. Jaahilnimada meesha ugu dambeysay ayaa la taaganya, meeshii cuqdad ugu dambeysana waa la taaganya. Meeshii waxaan ku leeyahay, yacni systemba sida loo hogaamiyey ma yaqaanaan. Marka horena waxaan arkay 92-dina waa arkay reerkan inta carcareen biriq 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 reere islaameed dusha ka fuuleen. Haddeerna markii dowlad systemahoo socoto guureyso, 34 sano soo dhisantayoo rukumuhu aasan yihiinoo, waxaa ku leeyahay rukumahoodu halkay taagan yihiin diyaabay, sidoo niman khubaaro ah, khubro ah iskaga soo dambeeyeenoo siyaasad leh iskaga soo dambeeyeenoo dhiseen, markii loo dhiibana ku dhex waasheen. Waa adigoo guri 100 100 100 maaragtay qol ka dhisan yahay, dabaq 100 oo qol ka dhisan yihiin adoo lagu dhiibo waay. Dabaq dheer oo 100 qol ka dhisan yihiin, xafiisyadoodii adduunkoodii leh iyo lookaaladooda hadii lagu dhiibo waa ku dhex wareeray mogta. Keed gashay, kee ka baxday, kee gashay, kee ka baxday, kani muxuu ahaa, kaasi muxuu ahaa, waad ku dhex wareeray. Xageed ka laabatay, xageed joogtaa, xagee ka baxda, waad wareeray mogta. 30-kii sano dowladdii lasoo dhisayay way ku dhex wareereen. Ha, way kusoo dhex wareereen. Waxay taagan yihiin Muusoo seed wuxuu wadi jirtay. In yarba Muuse u wacanayaan, war Muuseha sixirinina, sixirka ka joojiya Muuse, sixiroolayaaliyow, sixiroolayaasha ah. Muuse inaad dishiinaan ka baqanaya, inaad dishiin Muuse ee aad maaragtay aad sixirtiin, aad sixir ku jaajaantiin aan ka baqanaya, ila sixiraad taqaaniin, sixiroolayaaliyow. In yarba u wacanaya, Muusow see wuxuu wadi jirtay, Muusow see waxaan u wadi jirtay, Daahiriyaalow see waxaan u wadi jirtay, Muusow see waxaan u wadi jirtay. Iska wareeji Cirow.
Anigu runtaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cira hadduu iska wareejin waayo dowladda hadda uu hayo, gacanta ku hayo, dowladda Somaliland way la dumaysaa. Ciro dhulkay la geli, meel laga soo qabtaa la weynaa, wallaahi. Haa, meel laga soo qabto ayaa la weynayaa. Hadhowta calaacalkaa badanaya, habara walay idinkaa waxaan wada jiray kaalaya wada, habara walay kaalaya wada aa ka dhici doonto. Because weligeed ee allaheed intaa adduunyo la noolaa oo lasoo noolaa ay dowladi jirto, Soomaaliyadaas failure-ka ah ee dhisan ee Xasan Sheekh uu gacanta ku hayo, weligeedii allaheed kama dhicin sirdoon dalka u shaqeynayo banaanka inta la keena magaciisa la sheegay oon dowladda Ciro ahayn. Waa nooc mina Jabaan oo nagu cusub, way nagu cusubta.